QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacan wanaagsan. Casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa bal menuyada iyo waxyaabaha markaasi hoostaga menuyada. Waxay tagana halka ku qoran tahay file. Fileka waxa hoostaga in new company aad dooran karto oo company cusub aad furan karto, waa furid oo the restore company ama shirkad hore inaad markaas soo restore karayso. Ka ku xiga waxa weeyaan opening previous company. Hadday jiraan shirkada aad taagantay mid kale aan ahayn oo mar laga sameeyey, inaad halkan timaado oo dabeetana previous ku samayso, tan ku dhufato, gasho, haddana ta ku xigta gasho, ilaa shan shirkadood haddii halka isku hoos yaalaan oo doonaysa kolba inaad mid furto, open previous company baa tegaysaa. Mid walba saas marka halkan uga soo bixi doontaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan open second company. Shirkadda labaad furna, way tegi kartaa. Sidoo kale halkan oo kale waxa weeyaan backup, in backup markaas uu qofka ka qaado computerkii si markaas aanu wax uga noqon programkii markaas ku jiray, haddii wax ku yimaadaan si uu helo wixii. Close company waxa weeye in shirkadda iska xidho, oo hadda haddaa yidhahdo close company, waxa xidhmaya shirkadda, shaashadeeda oo dhan ayaa is xidhay. Qaabka markaas doonaysid inaad furtana, shirkadii oo halkan ayaa double click siinaysaa. San marka double click siiso ay sida tan usoo baxdo, waxaad gelinaysaa pinka oo ka dhignay 123. Intana marka tidhaahdid, dub ayay shirkadaasi kugu soo kici doontaa sida hortaada ka muuqata. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.